Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qurbajooga Kulmiye ee dhammaan qaaradaha adduunka iskaga yimi, haweenka, dhallinyarada, madaxda xisbiga, dhammaantiinba marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, sidii habeenadii hore baan u sheegay, dadka qurbajoogga ah ee reer Somaliland guud ahaan ilaa iyo xilligii la aasaasay xisbigii SNM 1981-kii ilaa iyo maanta waa dad halgan ku jira, waa dad ka soo qayb galay halgankii dalkan dib loogu xoreeyey ee lagu aasaasay qarannimada Somaliland ee 60-kii bulshadan ka luntay. Intii 91-kii ka dambaysayna waa dad aad iyo aad qayb weyn uga qaatay dib u dhiskii, horumarkii dhaqaalaha, horumarkii bulshada, horumarkii dhaqaalaha. Sidaa la ajligeed ayaa xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba aad iyo aad u xasuusan yahay inay dadkaa qurbajooggaa dariiq dheer soo wada mareen oo uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee dalka ka jirta. Halgankiina dariiq dheer bay soo mareen oo dadkii aasaasay iyo dadkii halgankaa ugu horreeyey ee ku dhawaaqay ay giddigood wada ahaayeen dadkii SNM-tana qaybta ka ahaa ee guddidoodii fulinta Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Axmed Xasan Aadan Wadaadiid, Axmed Kayse, Xasan Ciise Jaamacoo maanta nool, Cabdisalaan Yaasiin, Maxamed Xaashi Cilmi allah yarxmo ayaan dhawata dhintay, Zaydi Seki, ragga noocaas ah oo raggii SNM aasaasay, markii dambena waxay raggii SNM madaxda ka ahaa. Sidaa la ajligeed ayay qaybtooda ugu badanina Kulmiye ka wada ahaayeen markii u dambaysay ee halkan intii nolosha dalka ku soo gaadhay. Sidaa la ajligeed buu Kulmiye wuxuu u xasuusanayaa qurbajooggan inaanay Kulmiye uun iska ahayne inay yihiin qurbajooggaa dariiqa dheer ka soo bilaabay. Sidaasaa dadka xisbiga Kulmiye jooga, hadday madaxda yihiin, hadday haweenka yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, hadday mas-uuliyiinta dowladda yihiin, ay aad iyo aad u jeclaysanayaan inaa mar walba kulantaan. Kulamadana aanu samaynaynaa, qaar kalena ay noogu harsan yihiin. Halkan waa laga hadlay, hadal badani kama bannaana. Hal qodob oo quraan idin xasuusinaya. Qurbajooggiinani oo labada nina halkan uga hadlay ee meeyarka aan adeerka u haya in abtigay dhalay iyo senatarka oo labadaba laba nin oo reer Burco ay yihiin, iyo raggiina kale iyo hablaha kale halkan ka socdaan, waxaa ka timaadeen dalalka reer galbeedka adduunka u badan tihiinoo waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa uga xogagaal u tihiin siyaabaha murannada farqiyaadka u dhaxeeya axsaabta siyaasiga ah ee doonaya dalalka ay ka tirsan yihiin mid walba inuu xukunka ku soo baxo. Waxaad si fiican ula socotaan mar kasta qarankaa kasta, Maraykan ha noqdo, Ingiriiska ha noqdo, Jarmal ha noqdo, Faransiiska ha noqdo, Norway ha noqdo, Skandinafiga ha noqdo, qaran mid waliba wuxuu ka diyaarsan yahay oo ka midaysan yahay qarannimada dalkiisa. Mid waliba wuxuu ka diyaarsan yihiin dadka geesiyaashiisa ee dalkaasa soo mara. Taa kuma kala muransana Kulmiye iyo xisaabta siyaasiga, gaar ahaan Waddani. Waddani Kulmiye waxay ku farqiga u dhaxeeya waxa weeye Qaranka Somaliland inuu noqdo mid jira iyo midaan jirin. Ayaan dhow oo ololuhu bilaabmaayana dadku waxay idhahdeen, Carabtuna maamahda way nala leedahayoo waxaa la yidhaha bishu hortaaday ka bilan doontaa, hortooday bishu ka bilan doontaayoo waxaba iyagoo xaqaa'iqa ayaa haddana maalintaa la keenayaayo. Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisii waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo waa khaa'in high treason dalka kaga jira oo khaa'ina oo u baahan in maxkamad la saaro. Axmed Siilaanyo markaa madaxweyne maaha, laakiin wuxuu leeyahay Axmed Siilaanyo qaranka wuu khaayimay, high treason buu ku jiraa. Carabi buu haddana ku odhanaya khiyaamat alcudmaa buu ku jiraa. Ninka uu sidaa ku leeyahay waa Axmed Siilaanyo, waa guddoomiyihii muddada ugu dheeraa ee halgankii Somaliland lagu xoreeyey soo maray. Waa la garanayaa muddadii uu Soomaaliya joogay wuxuu ka ahaa, xilalkuu qabtay, aqoontiisa, wixiisa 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 waa la wada garanayaa. Ninka ku odhanayaana waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Cirro, safaaradda Moosku shaqayn jiray oo Maxamed Siyaad Barraa kaga tegey. Muxuu ku eedaynayaa dekedda Berbera ee DP World ay maxaanku idhaahda ayay samaynayso? Dekedda Berbera mala ilaa 800 oo mitir baa iminka dhammaystiran, intii kalena gacantaa lagu hayaa. Heshiiska dekedda Berbera dowladda Imaaraadka iyo hay-adda kambaniga DP World Somaliland la gashay marka ay dhammaato waxa ay noqonaysaa 1600 iyo googo mitir bay noqonaysaa, kilomitir iyo 600 oo mitir bay noqonaysaa. Dekedaha ku yaalla mandaqadan Geeska Afrika kuwa ugu waaweyn bay noqonaysaa, oo waa kow. Waa laba, Somaliland ictiraafkay u baahan tahay ee maanta ay kow ka tahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya gashay, xisbiga Waddani isagaa ka soo hor jeeda. Ninka doonaya inuu Somaliland madaxweynaha ka noqdo ilaa iyo maanta muu odhanin heshiiska Somaliland ay Itoobiya la gashay, ictiraafka Somaliland, horumarka Somaliland ee adduunyada aynu kaga mid noqonayna faa'iiduu ku jira ayay ku leedahay. Dowladaha ajanabiga ee halkan yimaada iyo kuwii wiiggii u dambaysan yimina guddigood waxay ku yidhaahdeen annagu waanu ka soo hor jeednaa arrinta heshiiska hordhaca ee Soomaaliya Itoobiya ay galeen. Waxaa kale oo caddaana cido kale oo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ka soo horjeedana inay iyagu heshiis kula jiraan. Labay mid noqonaysaa in Cabdiraxmaan Cirro noqdo ninka khaayinal waddanka ee Somaliland ka soo horjeeda iyo in Siilaanyo noqdo ninka khaayimal waddanka ee Somaliland ka soo horjeeda. Halkaasi labadaasay mid ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan doonaynaa qoladiina qurbajoogga inaan u sheego aragtida fikirka siyaasiga ah ee dalka Somaliland hor yaalla. Laba arrimood baa maanta maxaanku dhahday, saddex arrimood baa maanta ka ah ayaa buddhig u ah, lafdhabar u ah, muhiim u ah. Saddexdu waxa weeye: kow, midi waa difaaca qaranka Somaliland. Kulmiya arrinkaa xukuumaddana isagaaba maamulaya, hormuud buu ka yahay, buddhig buu ka yahay, kaalinta koowaad buu ku yahay. Mas-uuliyaddeeda way la leeyihiin dadka kale ee qaranka, laakiin xisbiga Waddani lama laha oo wuu ka soo horjeedaa difaaca qarannimada dalka. Manaydan arag meeluu kaga hadlayo. Bilcagasna isaga iyo mas-uuliyiintiisu waxay aad iyo aad u cambaareeyaan ciidanka qaranka ee dalka. Wasiirkii iga horreeyey hadda halkan ka hadlayey na hadalkiisii maanta wuxuu ahaa, labadaba waxaa ka helaysaan maxaanku dhahdayey bejka Waddani baa ka helaysaan, afhayeenka Waddani oo le Somaliland looma baahna in la ictiraafo, xubin guddiga fulintoo shalayta doratale maxaanku dhahdayey arrinta Somaliland Annaguna gobollada hebel iyo hebel baanu calan cusuboo Somaliland ka saarayno. Waxaan ku kala gedisannahay qolyaha Somaliland kala googoynaya dowladda Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay ayay dowladda Waddani iyo xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha musharaxa Waddani ay gacansaar la leeyihiin. Caddaynta annagaa nologu imanaya. Intaasi markay sidaa tahay, kulamadan aynu muddo soo wadnay, qoladiina qurbajoogga imika halkan timina jaaliyado ballaadhan oo qurbajooga oo dhammaan qaaradaha dowladaha reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanba jooga tegaya, inaydun idinkuna heshaan warbixin sugan oo xaaladaha ku saabsan, oo aan dacaayad xusbi ahayn, oo aan ku tidhi kuteen lahayn, fiidiyoyaashii lagu hadlay oo duuban, cajaladihiiyo duuban, kulamada xarunta xisbiga laydinku qabanaya farta laydinka saarayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu jeclaysanaynaa inay halkan joogtaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Keliya idinma soo dhoweynayno, laakiin kulamadeenna dambe waxay noqonayaan kulamo dambe oo aqoon isweydaarsi iyo isxog waraysi iyo xogaha jira inaynu kala qaadanno ayaynu maxaanku dhahday isu tilmaamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaalintaad dalka kaga jirtaanna waanu aqoonsannahay. Waxaanan jecelnay inaydu sii kordhisaan, inaydu sii badisaan. Dardaaranada aan idiin sheegaynana kolley hadhow baanu idiin sheegi doonaayo. Waxaynu u baahannahay daanyarteenna iyo carruurteennuna dad qurbaha ku luma inaanay noqonina aad dalka dib ugu soo celisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baanaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.